Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso qalbijab leh balse cashir weyn xambaarsan oo ku saabsan nin imaam masaajid ahaa oo hunguri dartiis lacagtii masaajidka ee sanduuqa sadaqada lagu aruurin jiray u xadi jiray mar walba, dabadeedna dembiga dusha kaga tuuray wiil agoona oo aan waxba galabsan. Laakiin waxa uu ilaaway hal shay oo keliya, saaxiibayaal: xitaa haddii aysan dadku ogeyn isaga, Allah subxaana wa tacaala ayaa ogaa. Marka ciqaabta Alle soo degtana waxay u timaadaa si tuulo dhan ay u gariidho. Qisadan markaad dhegaysato waad argagaxi doontaa, waan hubaataa, waadna garan doontaa in runta la qarin karo, laakiin mar walba runtu ma qarsoonaato. Ugu dambayn haddii la qariyo oo la qariyo, marka dambe xaqu feeraha ayuu ka dilaacaa. Sidaas daraaddeed saaxiibyaal, waxaan idinku boorinayaa inaad daawataan muuqaalkii ilaa iyo dhammaadka. Haddii qisadani saaxiib qalbigaaga taabato xitaa in yar, fadlan like inoo saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka kusoo biir oo subscribe inoo saar, oo ha ilaawin saaxiib inaad furato gambaleelka si aadan u seegin qisaska nolosha dhabta ah xambaarsan ee nuucan oo kale ah oo inta badan halkan aan kusoo gudbiyo. Aan ku salina nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aanu sii gudagalno qisadeenna maanta. Waxay ahayd xilli hore oo waaberi ah, cirkana waxaa saarnaa ceeryaamo, waana tuulo ku taalla Bakistan halka ay wax ka dhaceen. Masjidka ugu weyn ee tuulada, saaxiib yaal, waxaa la odhan jiray Jaamiya Masjid Baraka. Masaajidkani waxa uu ahaa masaajid tuulada aad looga yaqaanay, dad fara badan ayaa ku tukan jiray, balse subaxan ma ahayn sidii maalmihii hore oo kale. Salaaddii fajarka kadib, qaar ka mid ah dadkii ku tukaday masaajidka ayaa si aamusnaana bannaanka u taagnaa, iyagoo iska sheekeysanaya, qaar si hoose, qaar kalena waxa ay fadhiyeen bannaanka masaajidka, iyagoo indho waaweyn ku eegaya gees kasta oo maalin walba uu ooli jiray sanduuq weyn oo bir ah oo sadaqada lagu ridi jiray. Sanduuqii maalinkaasi waa uu ka maqnaa meesha. Sanduuqaas waxa uu ahaa astaan iimaan iyo sadaqo u ah dadka tuulada. 3dii bilood ee lasoo dhaafay lacag baa si joogtaa loogu aruurinayay dayactirka khudbada masaajidka. Qaar waxay bixinayeen kadib soon ay guteen, qaarna waxay lacagta u bixinayeen magaca waalidiintooda. Lacag aad u fara badan ayaa isugu timid oo lasoo aruuriyey. Sanduuquna waxa uu ahaa bir adag oo laba quful lagu xiray, meel walbana ka xiran, laakiin maanta waa uu maqnaa. Laakiin maanta sida caadiga ahayd meeshii uu yaalay maba oolino, waa uu ka maqnaa. Mas-uulka weyn ee masaajidka, kaaliyaha imaamka oo lagu kala magacaabo Gafiir Cali iyo Mutawaali Haaruun Saahib aad ayay arrintan uga welwelsanaayeen. Albaabada iyo daaqadaha masaajidka dhammaantood waa ay dhammaystirnaayeen, yacni wax dhibaataa kama muuqan oo in la jabsaday ma caddaynayn. Waxay u ekayd in tuugu furo adeegsaday, yacni arrintu waxay u muuqatay in tuugu farsamo iyo furo adeegsaday. Markaas ayaa ninka ugu saamaynta badan culimmada tuulada, Maana Mukhtaar Axmed, soo baxay. Waxuuna mar ahaa guddoomiyaha masaajidka, astaan sharaf iyo cibaado, mar walba sigriya, muraayado waaweyn xidha, jubbad cad oo nadiifa gashan, shaal cagaaran garabka u saaran yahay. Wuxuuna istaagay mimbarka khudbadda. Mikrofonka ayuu qaatay. Waxa uu yidhi: "Walaalayaal, tani maaha xatooyo caadi ah. Tani waa xatooyo laga sameeyey guriga Allah. Haddii aan iska dayno, cadha Allah ayaa nugu soo degi doontaa. Qofka falka sameeyey waa uu naga mid yahay, waa qof masaajidka ka soo baxay ee masaajidka ka mid ah. Aniguna waxaan u malaynayaa inuu yahay Ilam, haa, wiilka agoonka ah ee keligiis ku nool gadaasha masaajidka." Markaas waxay ahayd sidii unkad ku dhacay dadkii oo dhan. Indho walba oo ka mid ah dadkii masaajidka fadhiyey waxay u jeesteen dhinaca aqalka yar ee duugoobay ee ku yaala gadaasha masaajidka. Ilam waa wiil 17 sano jir ah. Aabihiisna waxau ku dhintay shil gaari isagoo yar. 2 sano kadib hooyadiis waa ay dhimatay. Tan iyo markaasi keligiis ayuu ku noolaa aqalka yar ee masjidka agtiisa. Wuxuu maalin walba nadiifiyaa masaajidka, wuxuuna biyo u soo qaadaa dadka si ay ugu weysaystaan. Wuxuu ka caawiyaa carruurta barashada Qur-aanka Kariimka. Marna dad lacag ma weydiisto. Waa mid iska aamusan, edeb badan, wejigiisuna degan yahay. Wiilka sifahaas leh ayaa hadda lagu eedeeyey xatooyo, iyadoo mikrofonka masaajidka ee mimbarka ninka taagan uu dhahayo ninkaas ayaa markaa xaday lacagtaasi, iyadoo weliba mikrofonkii masaajidka laga eedaynayo. "Wiilkan yare lagu magacaabo Ilam marar fara badan ayaan arkay," ayuu yidhi Maana Saahib. "Ujeeddadiisii xumayd tan iyo bilowgii waxa uu qorsheynayay xatooyadan. Waan hubaa inuu yahay isaga qofka xaday lacagtaasi." Isla markiiba dad fara badan oo jaamacada masjid ka mid ahaa ayaa ku yaacay aqalka yaraa. Albaabkii ayay fureen, Ilamna waxay u soo jiideen dhanka masaajidka. Waxa uu weli xirnaa dharkii fududaa ee Bunjaabiga ahaa ee uu ku seexday. Hurdo ayaa weli indhihiisa ku jirtay ee ka muuqatay. Cabsi ayuu istaagay, waxba muusan fahmin. Kahor intuusan hadlinba, cay, aflagaado iyo bahdil dhinac walba kaga yimid ayaa la gogo'ay. "Tuug ayaa tahay, tuug," ayay ku dhaheen. "Ha taaban guriga Allah, masjidka ka fogow. Fiiriya, wuxuu iska dhigayaa midaan waxba galabsan, laakiin shaydaan ayaa qalbigiisa ka buuxa, waana tuug ninkan." Dhammaantood sidaas iyo eryadaas ay ku qaylinayeen. Qaar wayba ku tufeenba, qaar kalena kabahooda ayay kula is istaageen oo way la dulmareen. Balse Ilam waa iska aamusan yahay, waxba muusan odhan ilaa iyo markaas la dilayey. Jeebkiisa midig waxuu si adag ugu hayay warqad. Waxay ahayd dardaarankii waalidiintiis oo ay ku qornayd in ka hor geeridooda ay dhammaan dhulkoodii, hantidoodii iyo lacagtoodii ay ku deeqeen masjidka Baraka. Ilamna goor hore ayuu wareejiyey dhammaan wixii ku qornaa dardaarankaasi, laakiin weli waa uu aamusnaa, maxaa yeelay hooyadiis ayaa ku tidhi: "Wiilkaygiiyow, marka cadaaladda adduunku noqoto mid dulmi ah, Cadaaladda cirka ayaa ah midda runta. Aamusnaantaadu ha noqoto xooggaaga. Dhanka kale, Maana Saahib wuu ogaa runta. Habeenkii hore, markii duufaan iyo roob xoog leh ay da'ayeen, korontaduna maqnayd, ayuu si qarsoodi ah u furay sanduuqa sadaqada isagoo adeegsanaya furaha kaydka ah. Furahaasi isaga ayaa samaystay markii uu xubin ka ahaa guddiga masaajidka. Lacagtii ayuu qaatay. Habeenkaas wuxuu aaday hotel shan xidigla ah, ama aad u taqaanid hotel five star ah. Dabadeedna waxa uu dhexda ka galay naadi muusig iyo qoobka ciyaar ka socday, halkaasi oo uu naftiisa ku mashquuliyey haween kala duwan. Habeenkaasi ninkan mikrofonka ka eedeynaya wiilka ee masaajidka soo istaagaya ee dadka u sheegaya in wiilkan yar uu tuug yahay ayaa ah ninka xaday lacagta, saaxiibayaal. Ninkanina marka hore wuxuuba ahaaba guddoomiyaha masaajidka. Owal hore asagaaba gacanta ku hayay, mar guddiga ayuu ka mid ahaa masaajidka. Sidaas ayuu fura koobiya oo been abuur oo khasnadu lahayd ku samaysta. Ninka sidaas u xun ayaa subaxdiina waxa uu dadka hortooda istaagay isagoo isku muujinaya inuu yahay nin daacad ah, Ilamka miskiinka ahna ku tilmaamaya in tuuga. Laakiin habeenkii waxyaabo la yaab leh ayaa ka bilowday guriga Maana Saahib. Waa ninkii wiilka miskiinka ku eedeynayay xatooyada. Codad foori foori ah ayaa ka imaanaya derbiyada. Waxbaa hoos dabaqa ku rogrogmanaya. Dhalo biyo ah oo gees taalay ayaa keligeed iska dhacday iyadoo cidna tuurin. Biyo koob ku jiray oo saarnaa miis ayaa daatay. Dabaqu waxa uu soo muuqday qaab sida bahalka maska oo kale. Wadnihiisii si xoog leh ayuu garaacay. Albaabka ayuu xiray, wuuna jiifsaday. Laakiin markastoo uu indhahaas ku xiro, waxuu dareemayay neef, taasoo u muuqatay inuu mas ku jira meesha oo si toosa qoortiisa ugu dhegaya ama ugu dhacaya. Dhinaca kale, xan baa ku faaftay masaajidka. Ma ahayn keliya xatooyada, laakiin waxay u ekayd ciqaab qarsoon oo bilaabatay. Masas ayaa la arkayey. Subaxdii xigtay, cabsi yaab leh ayaa ku faaftay tuulada. Haweeney ayaa qaylisay. Mas ayay ku aragtay jikadeeda agteeda. Haweeneyda ayaa sidoo kale tidhi, habeenkii waxba albaabka hoostiisa ku siqsiqaya. Xitaa laba carruur ah ayaa qandha ku soo haaday cabsi darteed, iyagoo arkay saddex mas oo sariirtooda hoosteeda yaalla. Dadkii tuulada waxay ku urureen agagarka masjidka. Qaar kaba wata, qaar ula wata, qaar dhagaxaan wata, qaar ula wata, laakiin xitaa ma aysan ku dhiiran inay mas qabtaan. Xitaa uma aysan soo dhowaan masaskaasi. Markaas war kale ayaa faafay. Dhacdo kale ayaa dhacday. Maana Saahib salaada muusan imaanin. Taasi waxay ahayd wax aan ebid dhicin, waxaan caadi ahayn. Maxaa yeelay isaga ayaa mar walba ugu hor imaan jiray fajarka ama salaada subxi. Ugu dambaynna dadka xitaa salaada ka bixin jiray. Maqnaanshihiisa lama filaanka ah, gaar ahaan maalintaasi buuqa badan, wuxuu abuuray shaki. Guddoomiyaha xaafadda Maalik Imtiyaaz ayaa aaday guriga Maana Saahib. Albaabka ayay garaaceen marar fara badan, jawaab maysan jirin. Daaqadahana gudaha ayaa laga xiray. Markaas ayay dhinac ka fureen daaqad yar oo ay gudaha ka eegeen. Waxay arkeen wax argagax leh. Alaabtii qolka oo dhan waa ay kala yaacsanayd. Dabaqa uu degan yahay waxaa yaallay dareere madow oo qaro weyn leh oo ur xun leh. Derbiyadan waxay u muuqdeen sida in la xoqay oo kale. Bartamaha qolkana waxaa yaallay hargaha maska oo badan, sida mas ku xuubsiibtay meesha oo kale. Dadkii waa argagaxay. Markii warkaasi faafay, dadku waxay garteen in wax aad u weyn ay qaldan yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen tani waa ciqaabta Allah. Qaar kalena waxay yidhaahdeen Maana Saahib wax ayuu khiyaanayaa. Qaar kalena waxay yidhaahdeen Maana Saahib wax ayuu qarinayaa. Isla habeenkaasi dhacdooyin kale oo yaab leh ayaa dhacay. Guriga Ilam, waa wiilkii yaraa ee xatooyada lagu eedeeyey, laba hooyo ayaa yimid gurigiisa iyagoo wata carruurtooda. Indhahooda cabsi ayaa ka muuqatay, ilmaduna waa ay ka qubanaysay. Ilmo yar ayaa yidhi, walaal, gurigaaga ur fiican ayuu leeyahay. Nabadna waan ka dareemaynaa, ee maxay masasku u imaan waayeen gurigaaga? Ilamna wax jawaaba kama bixin hadalkaasi, keliya waa uu dhoola caddeynaya si degan. Kadibna dhammaantood waxay fadhiyeen shumac yar oo u daaran hortiisa. Qur-aanka ayay akhrinayeen, ducana waa ay samaynayeen. Laakiin masjidka dhexdiisa cabsi iyo walbahaar ayaa sii kordhay. Qofna keligiis kuma dhiiranayn inuu masaajidka habeenkii galo. Qofna habeenkii ma agmari jirin xitaa. Dadka ugu cibaadada badnaa ee masaajidka mar walba joogi jiray hoos ayay u oranayeen, waxbaa masaajidkan ka dhacay. Habeenka Mutawaali Haaruun Saahib waxuu keligiis ku fadhiyey xafiiska masjidka. Markaas ayuu arkay mas dheer oo cawl ah oo si tartiib ah uga soo baxaya derbiyada qiblada agtiisa. Masku waxa waaday dhinaca sanduuqii sadaqada oo duug ahaa. Masasku waxay u socdeen dhinacii halkii uu yaallay sanduuqii sadaqada ee duugga ahaa. Kadibna halkaas ayay socodkooda ku hakinayeen. Indhihiisu waxay u ifayeen sida dabka oo kale. Waxay u ekaadeen sidii inuu doonayo inuu wax muujiyo. Haaruun Saahib cabsi ayuu la qayliyey, waa uuna cararay. Habeenkaasi qofna masjidka ma soo gelin. Subaxdii xigtay wax kale ayaa dhacay. Ilam salaada kadib ayuu masjidka keligiis fadhiyey. Qur-aan ayaa hortiisa yaallay oo uu akhrinayay. Isagoo indhaxiran ayuu akhrinayay qur-aanka. Markaas ayuu Imaam Saahib u yimid oo yidhi, wiilkaygiiyow, faylka aad mar walba sidato muxuu yahay? Ilamna waxa ugu jawaabay, waa dardaarankii waalidiintay. Imaamku waa uu furay dukumentiga. Waxa uu arkay qoraal rasmi ah. Annagoo ah Arif Xuseen iyo Raabiya, waxaan ugu deeqnay dhammaan dhulkeennii, hantideennii, lacagteennii iyo guri deegaan ah masjidka Baraka, annagoo ku doonaynaa raalli ahaanshaha Allah oo keliya. Waxay lahayd shaabad, saxiix iyo oggolaansho dowladeedna waa uu ku dhufsanaa. Imaamku waa uu yaabay. Markaasuu jamaacadii horteedii kaga dhawaaqay, Qofka aad dhammaantiin tuug ugu yeedheen, isaga ayaa ah qofka ugu deeqda badan masaajidka. Qofka si beena u eedeynayana waa Maana Saahib, isagaa xaday lacagta sanduuqa. Aamusnaan qoto dheer oo dadkii ay yaab iyo anfariir qaadeen. Qaar badan ayaa ooyey, qaar waxay qabsadeen lugaha wiilka yar ee Elam iyagoo cafis weydiisanaya. Laakiin isla waqtigaasi dhinaca qiblada waxaa ka soo yeeray codad u eg foorifoori oo kale. Habeenkiina waxa uu noqday midkii ugu argagaxa badnaa taariikhda tuulada. Guryo fara badan ayaa waxaan caadi ahayn ka dhaceen. Qaar waxay arkeen masas waaweyn oo daaqadooda bannaanka ku duuban, qaar kalena waxay arkayeen hoos mugdi ah oo saqafka ku dul wareegaya. Laakiin dhacdadii ugu naxdinta badnayd waxay ka dhacday guriga Maana Mukhtaar, oo ahaa ninkii wiilkan yar ku eedeeyey xatooyada, isaguna ahaa kii qaatay islamarkaana uruursaday lacagtii loo ururiyey masaajidka. Saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo ama 8dii fiidnimo saqbarkii, sida qof walba uu garanayo. Qaylo xanuun badan ayaa ka soo yeedhay gurigiisa, qaylo u eg sidii qof si tartiiba loo ceejinayo ama qof hilibkiisa la cunayo. Deriskii waa isku soo urureen, laakiin cidna albaabka ma garaacin cabsi daraaddeed. Markii dambe Haaruun Saahib, guddoomiyaha, iyo laba nin oo waaweyn ayaa daaqadda ka eegay gudaha. Waxay arkeen wax u eg maalinta qiyaame. Maana Saahib waxa uu jiifay dhulka, masas waaweyn ayaana afkiisa ka soo baxbaxayay. Indhaha, dhagaha iyo sanka meel kasta way ka gelayeen, mar kalena gudaha ayay ka soo noqonayeen. Jirkiisa oo dhan waa uu gogo'ay, dhiig iyo xumbo ayaa afkiisa ka socday. Haragyo mas ayaa ku daadsanaa qolka oo dhan, ur aad u qurmoonna waa uu ka soo baxayey. Subaxdii mar kale tuulada ayaa gilgilantay. Hoosta mimbarkii masaajidka ayaa dilaac laga helay. Markii la qoday waxaa laga helay boorsooyin lacaga, silsilado dahaba, teleefooyin iyo buugaag ay ku qoran yihiin magacyada deeqbixiyayaasha. Taasi waxay ahayd meesha dhabta ah ee lacagta lagu qarin jiray. Xilligaasi waxaa la shaaciyey lacagta sanduuqa muddo dheer ayaa la xadayey. Qofka samaynaya arrintaasna waa Maana Saahib, ninka cuqubadu ay hadda kusoo degtay. Warku wuxuu ku faafay tuulada sida dabka oo kale. Warku waxa uu ku faafay tuulada sida dabka ama dabaysha. Dadkuna waxay yidhaahdeen Ilam waa agoon, xitaa hantidiisii ayuu masjidka ugu deeqay. Maana Saahibna guriga Alle ayuu lacag ka xadayey, kadibna ku nabayey ilmaha yar ee agoonka. Odayaashu tuuladu waxay yidhaahdeen masaskan iyo cabsidan dhammaantood waa calaamado ciqaab oo rabbaani ah. Ugu dambayntiina Elam waxa uu noqday qofka ugu aaminka badan tuulada. Waxa uu bilaabay dayactirka masaajidka isagoo isticmaalaya hantidii waalidiintiisa. Waxa uu dhisay mimbar cusub, madarasad loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka iyo maktabad yar. Maalin maalmaha ka mid ah wiil yar ayaa ku yidhi, "Walaal Ilam, maanta aniga ayaa bilaabaya akhriska Qur-aanka." Ilamna waa uu dhowla caddeeyey oo ku yidhi, "Adigaa bilaabaya bilowgeenna cusub." Maalintaasi adinkii ugu horreeyey ayaa looga dhawaaqay masjid cusub. Markii codku hawada ku faafay, mugdigii tuulada hareeyey waxuu bilaabay inuu libdho. Waxaa la maqlay cod leh, "Markaad wax ku deeqdo guriga Allah, nuur buu kuu soo celinayaa. Markaad dulmi samaysana, ciqaab buu kuu soo celinayaa." Saaxiibayaal, qisadan xanuunka badan ee aanu ka soo sheekaynay ma aha oo keliya sheeko laga sheekeeyo, balse waa gariir ku socda damiirka qof kasta oo nool. Waxayna baraysaa saddex cashar oo dahab ah oo ay tahay inaannu qalbiga ku adkaysanno. Kow, dhibka agoonka iyo dulmiga. Rasuulkeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee, waxuu inoo sheegay in ducada qofka la dulmiyey aysan jirin wax u dhexeeya iyada iyo Allah. Ilamna waxa uu ahaa agoon, aamusnaantiisuna maysan ahayn daciifnimo, balse waxay ahayd kalsooni uu ku qabo cadaaladda Allah. Markaad agoon dulmiso, ogow inaad la dagaalamayso Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo abuuray agoonkaasi. Hunguriga iyo labawajilaynta. Maana Mukhtaar waxa uu xidhay khamiis cad iyo shaal cagaaran, dadkana waxa uu tusayay inuu yahay saahid, balse qalbigiisu waxa uu ahaa madow. Qisadani waxay noo sheegaysaa in dhurwaaga dharka idaha loo xiro uu ka khatar badan yahay kan duurka jooga. Hunguriga iyo hantida xaaraanta ah, gaar ahaan tan guriga Allah, marna ma keento barako, waxay keentaa uun halaag iyo ceeb adduun ka hor midda aakhirada. Saddex, cadaaladda rabbaaniga ah. Inkasta oo beenaaluhu saaxiibo badan yahay, inkasta oo beenuhu ay saaxiibo badan yihiin, runtu waxay leedahay oo keliya hal saaxiib, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Xitaa haddii aad dembigaaga ku dhex qarisa derbi bir ah, ciqaabta Allah waxay kaaga soo dhexbaxaysaa meel aadan ka filanaynin, sida masaskii lagu halaagay Maana Saahid ee hurdada iyo gamaa u diiday, jirkiisana ku habsaday. Saaxiibkayga qaaliga ah ee muuqaalkan daawanaya, ogow in magacaaga, sharaftaada iyo dharkaaga qurxoon aysan ku difaaci doonin maalinta runta la soo saaro. Haddii aad gacanta kula jidho waxaysan dadku ogeyn oo aan fiicnayn, hadda ka toobadkeen inta aysan kugu soo degin ciqaabta Allah, taasoo ruxday gebi ahaanba tuuladii aan ka soo sheekaynay. Hantida adduunyo way dhammaanaysaa, laakiin camalka suuban iyo naxariista aad u muujiso agoonta iyo masaakiinta ayaa ah nalka kuu iftiimin doona qabrigaaga. Saaxiibayaal, taasi waxay ahayd qisadeenni maanta. Noo sheeg sida uu dareenkaagu noqday iyo sida qalbigaagu isku bedelay markii aad dhegaysatay sheekada. Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhayna, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad markii horsana daawanayso, fadlan subscribe noo saar channelka, like noo saar muuqaalka saaxiib, oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.